Qofku inuusan dareenkiisa maarayn aqoon. Shaki ma lahan xaalado badan oo adag nolosha inay kusoo marayaan. Markay kula soo gudboonaadaanna, haddaadan aqoonin sida dareen ahaantaada la isu maamulo, way kugu adkaanaysaa in xaaladda markaa taagan aad ka guulaysatid. Nafahantaada isbar sida dareenkaaga loo koontaroolo guud ahaan wejiyada kala gedisana noloshu ay leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad wax ku guuldarraysatid, waxaa laga yaabaa in qofkaad nolosha jeclayd uu ku khiyaano, waxaa dhici karta in qofkii nolosha aad aamintay uu ballantii kaaga baxo, waxaa dhici karta qof inuu ku caayo, kuwa aan kuba garanayn meelay kaala qaadeen aadan garanayn baa iska kaa daba dhiganaya, kuwaa ku xasdaya. Waxyaabahan oo dhan waxay saameyn ku leeyihiin dareenka qofka bini'aadamka. Markaad naftaada taqaanid laakiin sida loo maareeyo ama dareenkaaga looga adkaado ama ficilka markaa mudan inaad kaga falcelisid arrinta, waa waxa dadku ay ku kala tageen. Hubaalna kalsoonida qofka bini'aadamkaahi ay ku jirto. Moogtahay qofku markuu dareen caqliyaysan ku socdo waddadan dheer ee nolosha aynu wada marayno, masaamiirta iyo qodxanyaha daadsan wuu yaqaanaa sida looga leexdo, waayo wuu dareemaya. Dadka qaarkood markii wax kaa soo gaara, waad ogtahay ujeeddada uu leeyahay waa inaad ka falcelisid. Isagu guushiisu waa falcelintaada, laakiin adiga aamuskaaga waa isaga guuldarradiisa, adigana waa guushaada. Markaad taqaanid naftaada sida loo xakameeyo, guul iyo guuldarro nolosha tii kula soo gudboonaataba cashar baad ka baran ood ka qaadan, kalsoonidaaduna maalinba maalinta ka dambaysa intii hore way ka badanaysaa. Waxaadna mar walba noloshaad ogaataa, cabsidu waa dilaaga kalsoonida. Haddaba ha cabsane, horay u soco.